Dhammaan shirweynaha halkan maanta lagu soo gunaanadayo, marti sharafta isugu timi, waayeelkii iyo waxgaradkii shirkan halkan ku qabsaday beesha reer Siciid, madaxda iyo madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradkaaba, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan halkan ka bogaadinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii shirweynahan isugu yimi dhowrka maalmood socday ee go'aamadiisa halkan laga akhriyey. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu yahay shir wanaagsan oo khayr qaba oo wax ku soo kordhinaya nolosha iyo nabadgelyada deegaankan iyo bulshadan. Waa arrintaasi waa arrin laga filayey qoyskan, waa arrin ay caan ku ahaayeen guurtinimo iyo gobonnimo halkan looga wada qiray. Waxaan leeyahay arrimaha aad go'aamadiinnaasoo dhan dhammaantood waa idinku taageeraynaa, waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, alloo habarta sima loo aasay, waa haddiise axanku raaca. Waxay u baahan yihiin fulin, waxay u baahan yihiin go'aamadaasi inaad idinkuna gogoshaad dhigteen aad si weyn u qorshaysaan. Wixii garabaad dadka uga baahantaanna waa laydinku siinayaa. Waxaa loo baahan yahay dadka walaaladiinaad gogosha u dhigteen in ay iyaguna gogosha aqbalaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka beeraha walaalaha ee isu baaqay inay inta kalena aqbasho oo arrimaha layska dhammeeyo. Arrimaha siyaabo badan baa loo dhammeeyaa. Rag dhaqanka yaqaanadaa tihiin. Mar ragga waa la dhex galaa oo waa loo garnaqaa, oo ama gar sulux baa loo qaadaa ama gar cadaawe, waa dariiqo taas. Marna dadku iyagaa isqoorto oo isxanaansado oo wada hadlo oo isu tanaasulo, wax isaga taga. Labada waxa wanaagsan ta ay walaaluhu iyagu isqoortaane ay wax isaga tagaane wax is amaahsadaan ayaa wanaagsan. Halkan de guddigii Habar Jeclee hore xilkaa haysayna maanta gacanta xilka kuma hayso. Salaadiinta Habar Jecle iyo guddiga cusubna waayo cusub baa ku bilaabmay markii la magacaabayba guddida. Aqalkii ayaa dabayli meel walba kaga soo dhabatay, dabeedna dee dhiguhun bay la boobeen iyo udbaha. Meel caawa aynu ka canaanano guddiga cusub ee Habar Jeclo ma jirto. Dowladdii dalkan ka talinaysay ayaa mas'uuliyaddan lahayd, dowladda ayaa mas'uuliyadda lahayd. Cid aan mas'uuliyadda canaanteeda lahayn ma aha in la saaro. Halkan waxaan ka maqlay oday, nin weyn oo odaya oo dowladda eedda ka soo duwaya. War dowladda amniga iyo kala dambaynta iyo sharciga fulintiisa iyo sarraynta sharciga dowladda ka mas'uula. Waxaan leeyahay dhulka marka dhibaato ka dhiilo iyo dhibaato ka jirto, war dowladdeena dhexe way dhuumataa. Marka dhulka aanay dhibaata ka jirin xafladaha la dhigayana way soo dhababacaysaa. Sidaa dee maantaba wayaale war idinkuwa soo wada hadlaye kaftamaye aan waxba isu reebayn. Dee annaguna isxaayina maynaysaa, falagaadayn mayne, hadalka way isu duur xulaynaa ilmaadeerayaal. Waxa weeye ragga halkan fadhiya waa rag ilmaadeero qiimo badan iskula wada saaxiibaahoo. War inaanu codnahay hana moodine, habeeni halkaasaanu kaftan baanu gowdaas kaga hayne, ha ku khaldamina. Waxaa leeyahay war dhibaatooyinba rag halkan waxaanu ku fadhinaa laba kooxoodoo isku oodahoo dowladdii hore, kulmiyihii hore madax ka ahaa iyo kulmiyaha dambe baanu ku fadhinaa. War waxaa soo maray iyagaba wayna soo mareen, waxaa wax u dheeraadii ma jirin. Waxaana soo martay Ceel Afweyn oo hurguma ah, haba lamaano walaalo weligood aan isdilin oo wixii dhex maray awgeedii.
Meeshay isku hayeenba waanu duminay geligeediiba, cagtaanu marinay, waxay wax ku lahaana waanu magdhownay oo waa dhaahinay, maanu duudsinay. Dhul badan badan baanu sidaa meel walba amaan guurti dura amaan gacmo kala adeegsana aanu cagta u marin jiray. Beel ku taallo Habar Heshay ayaa laba qoys, hadda war maaha laba qabiil, laba qoys baa isku qabtay. Xilligaa wasiirka madaxtooyadaa lahaa waxaan u soo diray Wasiir Cabdirashiid Riixaaco, wasiir ku-xigeena, iyo Maxamed Xaaji Aadanka halkaa fadhiya iyo xeragii boorbeeraha ka shaqayn jiray. Adiguna waxaa ka hadlaysaa dhul la isku hayo iyo qabaa'il isdilaya. Waa lix halo baanu Kulmiyaha iyagii hore qoladan dambe kaga fiicnayn. Iyagu dadku iyagu waana waxna waa caayaan waana caddan yihiin, war lix baanu kaga fiicnay, waa idiin sheegaya. Horta marka arrimaha nabadgelyada ay tahay, war waanu ka gurmad fiicnayn. Marka labaad weeye waanu ka guurtinimo fiicnayn. Marka saddexaad weeye waanu ka gacan waa ka gacan fiicnayn. Waa marka afraade war waanu ka gacan fiicnayn. Marka afraade war waanu ka go'aan fiicnayn, go'aan adag baanu qaadan. Waa marka shanaade waanu ka gufayn fiicnayn. Waa marka lixaade war waanu ka guluf iyo gumar fiicnayn. Lixdaaba waanu ku dhaamay. Yaa markay meel isu soo taagaan ba waxay tuugtii bayooda intaasay ka adagyihiin, qoori fagaaray ku war sheekootaa. Waxaan leeyahay maantana odhan mayno nabadda maxay ka qabanayaan. War waa casariiq, dowladdeedu way dhammaanaysaa. War maanta waxaynu leenahay oo ka baryaynaa oo ku boorinaynaa, war dhulka inta soo hadhay hambada isku haya. Waar doorashadana ha ragaadinin oo ha dibindaabinina doorashada. Waar sanduuqaa waxa ka soo baxana aamina. Intaas waxaaba ku hadhay, lafkana kuma hadhin. Way ii sheegeen. War ragga halkan saaka idinku yimi, halkan rag fara badan baa dee fadhiya, rag badan baa halkan fadhiya. War ragga halkan idinku yimi saddex buu ka kooban yahay. Yuu idiin dhuuman waa mide rag tixgelin iyo tolliima idinku yimi. Waa ragga halkaa ka soo jeeda. Ragna tuugsiguu idinku yimi oo de waa ragga mucaadka oo anigaa ka mid oo casarkii niniisa sheegay, war ceshii xayrma raacdo oo addoon baanu nahay oo waa kaloo annagu nimankaas oo weliba waa iska warramaya anigu labadan qolo kale laba gaari oo waaweyn oo isjidaabay wataane. War anigu waxaan dareewal ka ahay gaariga kaahoo waa madax qura, madaxii haba jeclaa iga furtay dareewal. Waa idiin sheegay. War siyaasadda ragga ku jira hamoodina rag godahoo qooqay oo kibrayoo isku filaadee. War sida dadka dawarsadaa u dawarsadaan baanu codka iyo cuudka u dawarsanaa. Anigu waxaan soo gaaray masaakiintoo guryaha garaacda oo yaalla wax siiyey oo oday hinaasa ah oo sanqadaha dhegaystaa biyo ku shubo oo mid lala guursado xayraani halkay cunto ku shugayso wax ku shubto. Bahdaskiinkaasi maalinta dambana gurigu ku soo noqdaa, kama ilbaxo, waayo waxba baahi baa haysa. Mid baa ku caaya, mid baa ku maaya, mid weli mid waa iska daa arwaad mahadsantahay maalinta waa ku soo noqo. Aniga adeer maanta miyaad iga tegeysaa? Yaa rag nool baad la moodaysaane halkaasaa xaalka lagu maraya. Waxaan leeyahay war waryaalahe, waa codka sarena, aniga codka xisbigu baan dee doonaya. Waa codka sarena halkan ragga waa Kulmiye, Kulmiye, war waa Kulmiye, waa guri kudkuda iyo qaluun buuxiyey. Waryaalahan xidiguhu halkii shalay ma joogaan, aan idin sheegay, xidiguhu halkii shalay ma joogaan. War amaahna laydinkuma leh, xeer baad maanta tihiin. Maanta garsoor baa laydinka doonayaa. Maanta.
Arrin ballaaran baan idinka doonayaa, midaynta wadaan idinka doonayaa, go'aamo lagu kala baxsado yaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in laga fekero waa gaariga. Waryaadhehe, waar gulufka kale rakaadoonkee Kulmiye iyo gulufka ooman ee Waddani waa loo kala talinayaa, waa loo kala talinayaa. Waxaa la odhanayaa kee khasaaro yar, kee faa'iido badan, kee waxaasoo dhan baa tala inoo taal. Talo dhugdhuga horaa Kulmiya waa calaamadeenu naqaanay, waa ma shaqaynayso. Weliba odayaashaan leeyahay, war dhallinyaradu waa wanaagsan tahaye, odayaashaan leeyahay taladu yayni ka xumaan. Aad baa wanaagsantihiin. Waxaan leeyahay guul baanu idiin rajaynaynaa, garabkiinaanu nahay. Wixii aad nooga baahataan anigu diyaar baanahay. Wixii aad iga baahataan ee arrimaha shirarka ku saabsan garabkiinaanahay, dhinacaynana waa taagan. Ilmaadeertan kaftantayna waxaan leeyahay, waar Habar Jeclo berigii hore waxay soo gaaray iyadoo sidaa u kaftanta oo aan kala xanaaqin oo cugdad isu qaadin. War iminka dadkii wuu reer magaaloobaye, dhaqankaa hore soo celiyo, kana cugdaha isugu qaadina. Reerahana hore halkaasaa la isaga jawaabaye, xalay dhalay ka noqdo wax walba. Waad mahadsantihiin.